Kulantii waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kale tusmada filmada. Si wada jiraha labadaani janaal hadoon oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhaano alaaba xiis way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Ajay Devgan filmkiisa Maidaan. Mar kale dib u baaqasho ayaa ku timaada filimkan, isagoo kol hore loo astay in la daawado Juun 23-deeda. Bishan Juun bilowgeeda ayaa waxay noqotay mid ku firmatay si wanaagsan, taas oo u wacan tahay filimada box officeka wacdara ka dhiga, sida filimka ay wada wadeen Vicky Kaushal iyo sidoo kale Sara Cali Khan ee Zara Hatke Zara Bachke, iyo filimka reer Hollywood ee animatedka ah ee Spiderman, taas oo sidoo kale uu yahay filim indhaha dadka dhan ay soo wada qaateen. Bishan gudaheedna filmooyin dhowr oo reer Hindiya ayaa soo socda, kuwaasoo suurtagal ay tahay in ay guuleystaan, sida filimada Adipurush, Maidaan, Satyaprem Ki Katha. Waxaana warbaahinta ay qoraysaa markaan in filimka Prabhas iyo Kriti Sanon, Saif Ali Khan ay wada wadaan ee Adipurush, iyo sidoo kale filimka kale Kartik Aaryan iyo Kiara Advani ay wada wadaan ee Satyaprem Ki Katha, inuu kuwaas ay noqon doonaan filmo hit ah. Waxaana loo jadwalay in la daawado Juun 16-deeda, kaasoo la daawan doono Adipurush, halka filimka kale ee Satyaprem Ki Kathana la daawan doono Juun 29-keeda. Ajay Devgan filimkiisa Maidaan ayaa waxaa loo astay in la daawado Juun 23-deeda. Asaate filimkan ayaa xilligan ku beegmi doonin sabab la xiriira in filimada uu ka cabsaday Adipurush iyo sidoo kale Satyaprem Ki Katha in ay daadka ay qaadsiiyaan. Filimkan ayaa baaqasho maro badan ku timaada. Markaan ay warbaahinta waxay qoraysaa in Maidaan uu yahay filim aan la daawan doonin, sidoo kalena goosgooskiisana dhowaan aan lasoo fasixi doonin, iyadoo sidoo kale 20 maalin ay ka harsantahay filimka in la daawado. Saasay tahayna weli wuxuu yahay filim aan lasoo fasaxin. Waxyaabaha xiisaa leh wuxuu yahay in filimka Maidaan marar badan la kala duway xilliga daawashadiisa, iyadoo marka ugu horeysa filimka loo astay in la daawado November 27-deeda ee 2020-kii. Halkaasi waxaa dib loo raray haddana December 11-keeda ee 2020-ka. Haddana waxaa loo astay in la daawado Agosto 13-deeda ee 2021-ka. Haddana waxaa loo sii raray Octoobar 15-keeda ee 2021-ka. Markan waxaa loo astay in la daawado haddana Juun 3-deeda ee 2022-ka. Haddana waxaa loo sii raray Febraayo 17-deeda ee 2022-ka. Sidoo kale markaan waxaa loo sii raray haddana May 12-keeda ee 2022-ka. Filimkan ayaa haddana waxaa markii ugu dambeysa loo astay in la daawado Juun 23-deeda 2023-da. Hasaatee markaan uma eka filimka inuu sidaas uu ku imaan doono. Si kastaba, in filimka Maidaan dib loo dhigayo waxaa ka faa'iidaystay filimka 1920 Horror of the Heart, kaas oo uu yahay filim la daawan doono Juun 23-deeda. Filimkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha horarka, waxaana soo saarka Vikram Bhatt, waxaana directorka gabartiisa lagu magacaabo Krishna Bhatt. Filimkaas ayaa waxaa soo bandhigi doonaan Avika Gor iyo sidoo kale Balika Vadhu, wuxuuna yahay filim xiise leh oo aada loo wada sugayo. Marka laga soo tago Ajay Devgan, Maidaan ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Priyamani iyo sidoo kale Kajraj Roy, waxaana directorka Amit Sharma. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay waayihii wacnaa ee kubadda cagta Hindiya ee inta u dhexeysa 1952-dii ilaa 1962-dii. Ajay Devgan ayaa doorkiisa wuxuu yahay Sayid Cabdulrahiim, kaas oo Hindiya tababar u ahaa, wuxuuna yahay sheeko filimkaas xiise leh, waxaana soo saara ka Haboone Kapoor iyo shabakada Zee Studio, wuxuuna qaybta muusikana uu leeyahay A.R. Rahman. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Naga Chaitanya iyo sidoo kale Jyotika miyaa sameyn doonaa filimka Bhool Bhulaiyaa 2 qeybtiisa ee koonfurta ah. Naga Chaitanya ayaa markaan hadlayan iska qabsaday kadib markii soo baxeen warar xan oo sheegaya in xidigan uu sameyn doono filimka blockbusterka noqday Bhool Bhulaiyaa 2 qeybtiisa koonfurta. Waxaana sheegay in actorkan uu xiran doono ama uu kushan doono kabaha Kartik Aaryan ee dib u sameynta filimkan qeybta koonfurta, iyadoo kala soo muuqan doonto atirshada Jyotika. Hasaate actorka ayaa arrintaasi wuxuu noqday mid uu ku tilmaamo warar faalis ah. Qolada xidiga Naga Chaitanya ayaa Twitterka waxay kaga falceliyeen arrinta xanta ee sheegaysa in filimka xidigan qeybta koonfurta uu sameyn doono, waxayna kusoo qoreen inay tahay in waxyaabaha qaar laisku hubiyo. Waxay sheegeen in wararka sheegaya in uu xidigan uu sameyn doono filimka Bhool Bhulaiyaa 2 ay tahay warar faalis ah. Wararka ayaa sidoo kale waxay qoraya in Naga Chaitanya uu filimkan qeybta koonfurta uu sameyn doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in Jyotika ay qaadan doonto doorka atirshada Tabu ee filimka, inkasta oo filimka sidoo kale sheegay in Brahmaputra loogu magac daray filimka. Sidoo kale wararkaas ayaa waxay noqdeen kuwo kale oo faalsa.
Filimkan ayaa wuxuu film xiise leh, iyadoo dhowaan aan ka qornay in qaybta koonfurta filimkaasi la sameyn doono. Waxaa soo saare ka ah Gnanavel Raja ayaa dhowaan wuxuu sheegay ama u sheegay shabakada Free Press Journal in uu soo iibsaday xuquuqda filimka Bhool Bhulaiyaa 2. Sida uu sheegay DNN, wuxuu sheegay in uu filimkan asagoo koonfura dib u sameyn doono Bhool Bhulaiyaa 2. Si kastaba sheekada ay wuxuu sheegay in sideeda badan ay ku ahaan doonto iyadoo waxba aan laga bedeli doono, asagoo sheegay in lagu daawan doono luqadooyinka Tamil iyo Telugu, kuwaasoo daawadayaasha halkaasina ay kaga heli doonaan. Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa hogaamiye waxaa kaan Kartik Aaryan iyo Kiara Advani iyo sidoo kale Tabu, wuxuuna ahaa filim Hindiya oo guuleystay. Waxaana directorka Anees Bazmee, waxaana sidoo kale u noqday filim blockbuster weyn noqday qeybaha tiyaatarada. Si kastaba Naga Chaitanya filimkiisa ugu dambeeyay waxaa lagu arkay filimka Venkat Prabhu ee Custody, kaas oo filimkaas uu noqday filim aan guule ka gaarin qeybaha tiyaatarada. Waxaana kala soo muuqatay Kriti Shetty iyo sidoo kale Arvind Swami. Waxaana filimkan uu yahay film lagu khasaara saati xidig weli ma uusan ku dhawaaqin filimkiisa xiga. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan eegi doonaa filimka Zara Hatke Zara Bachke. Isniintiisa koowaad ayaa si wacan isku celiyay filimkan. Zara Hatke Zara Bachke ayaa isniintiisa koowaad si fiican isku celiyay, asagoo hoos dhac sameeyay keliya 30% marka laga barbardhigo jimcada koowaad ee tiyaatarada la saaray. Filimkana wuxuu la yimaaday 3.75 karoor, taasoo u dhiganta 66,234 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa afartiisa maalin ee tiyaatarada saaran markaan waxay ka dhigaysaa 25 karoor, taasoo u dhiganta 441,828 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sidoo kale weli waxaa u dhiman tijaabooyin muhiim ah in filimkan uu noqdo filim guuleysta. Filimkan ayaa wuxuu ku fiican yahay deegaanooyin qaar sida MP, UP, kuwaasoo filimkan lacaga fiican halkaasi ka keenay, iyo sidoo kale deegaanada kale ee Lucknow iyo Agra iyo Bhopal, kuwaas oo filimka uu ku wacnaa. Filimkan ayaa wuxuu yahay in ay qeybaha muusikada ay noqdeen kuwa faa-iidooyin filimkaasi u keeneen. Filimkan haddaba aan isla eegi doono jimcadiisa koowaad tiyaatarada kore wuxuu la imaaday 5.25 karoor. Sabtidii wuxuu la imaaday 7 karoor nadiif ah. Axad wuxuu la imaaday 9.50 karoor. Shalay isna filimka wuxuu la imaaday 3.75 karoor, taasoo u dhiganta 66.74 karoor. Filimka sida guud waa 25.25 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 441,828 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn waxaan siracsan doonaa filimka kale ee The Kerala Story. Filimka The Kerala Story ayaa isbuuciisii shanaad wuxuu la yimaada lacag gaaraysa 3.75 karoor. Filimkan ay lacago fiican u ahaayeen. Filimkan ayaa markan gaabis wuxuu sameynaya 60 ilaa iyo 65% marka lala barbardhigo isbuucyadiisa ugu dambeeyay. Filimkan ayaa wuxuu noqday filim ka fiicnaada filimka The Kashmir Files. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud lacagiis waxay marayaan 216 karoor, taasoo dhigta 3,817,393 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhammaado 225 karoor. Filimkan ayaa wuxuu noqday filim guuleysta isagoo faa'iido badan laga helay maadaama lacago hoose lagu maalgeliyay. Aan filimka isbuuciiskood wuxuu leeyahay 77.21 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu leeyahay 80.36 karoor. Isbuuciisii saddexaad filimka wuxuu leeyahay 37.79 karoor. Isbuuciisa afraad filimka wuxuu la yimaaday 16.43 karoor. Isbuuciisii shanaadna wuxuu la yimaaday 3.75 karoor. Filimka sida guud waa 216.29 karoor, taasoo u dhiganta 3,817,393 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobina daawada muuqaalada warbixinadeenaas dhan, waxaa kuwa xiisaha badan waad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kale barta kale ee isku xogaa. Haddaad warbixinadan ka shaleegin oo saara soo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigana. Fi amaanillah.